Ninka uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisu?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyey? Adiga Sacuudiga ku maqnayd, soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa layga qariyey markay uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, "Maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey?" Waxa igu tiri, "Abtigay intuu i fuulo uu igu odhan jiray, gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto."
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan ku wadaa. Awowana waxaan ku uri, "Siduu wax kugu samayn jiray?" Waxa igu tiri, "Timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray."
Marka iminka maba la yaqaano hadda kii aabbaha iyo walaalkaa kan xitaa uurka u yaal lama yaqaano.
Maya, sheekada aan kugu dhammaystiraa. Dulmi kalaa haddana igu dhacay oo CAD baan tegey. Markaan CAD dii tegay aan ku uri, inantaydii yarayd waxaasaa ku dhacay oo reerkayagii iyo waxaasoo, waxaa la igu uri, suldaankaaga u yeedho.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh janalka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo qaaday waa muuqaalkii ugu layaabka badnaa aan arko intaan social media ku jiray ama aan wax fiirfiirinayay. Saad arkaysaanbo, waxaa live-ka saaran hooyo Soomaaliyeed iyo Daahir Calasow iyo gabar yar sawirkeeda. Hooyada waxay leedahay iyo waxay ka sheekeynaysana waad arkaysaan. Waa hooyo dhibana ah oo gabadheedii la kufsaday, la farxumeeyey oo haddana uur loo yeelay. Waxa saa yeelaynaya yihiin waa dadkii ayada maanta dad ugu dhowaa, waa aabbaheed, waa walaalkeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalida bal maanta meesha ay marayso iyo damiirka meesha uu tegey iyo say wax yihiin bal fiir. Awoowo gabadhii gabadhiisa dhashay uureeyey iyo walaalkeed oo abtigii gabadha u ahaa. Waxay leedahay labadii waa isla isticmaaleen, gabadhiina sidii ay ku uurowday. Adduunka Ilaahay horta intaad joogto maalinba waxaad arkaysaa wax la yaab leh oo adiga kaaya saad wax oola yaaban tahay, tiiba mid ka daran arkaysaa. Maamadan hadda live-ka saaran saad arkaysaan waxay leedahay, gabar ayaan dhalay, gabadhi markaan dhalay waxaan aaday Sacuudiga. Ileen Soomaalida waan ognahay, Soomaaliya shaqo fiican kama jiro, waa waddan iska sabool ah. Dadkiisa meelaha ay u kala baxsadaan, qaar Sacuudiga aado, qaar tahriibo, qaar Afrikaanta kale, ninba meelba shaqo u doontaa. Gabadhan marka waxay leedahay, waxaan shaqo u doontay Sacuudiga, gabadhan ayaa waxaa uga tegay familkeyga ama qaraabada uga tegey, dadkii oga tegi lahayd ama maanta ku aamini lahayd, dadkii ugu fiicnaay ee uga tagto oo ayada is lahayd waa waalidkeeda, waxna ooma dhimi karaan, waa aabbaheed ayada dhalay oo gabadha awowga u ahaa iyo walaalkeed. Maxay ku sameeyeen marka? Waad arkaysaa, indhahada ku macalin ah. Gabadha waxay leedahayna waad arkaysaa, muuqaalo kalena waa inkaga hayaa, waa in soo gudbin doonaa. Adduunka marka ceebta bal Soomaalida maanta haysato ama ku dhacday bal fiir. Gabdhihii la kufsan jiray Soomaalida kale ahaa ama ehel kale waa laiskaga soo tegey. Awoowo gabadhii isaga gabadhiisa dhashay uureynay ka waran. Sidoo kale gabar wiil gabadhi abtigu ahaa uurey ka war, labadu isla isticmaali jireen. Ceeb looma dhinto wallahi. Soomaali wallahi wax u haray oo Ilaahay uuntay oo weji ah malaha, wax weji ah oo Soomaali u yaalla malaha. Aakhare waxay ka heli doonta Ilaahay baa og, laakiin adduunka Soomaalida wax xataa aysan ka suurtoobin, dadka aan diinta haysanin, cawaanta aan ka suurtoobin, xitaa xoolaha aad artaan ka suurtoobin ayay Soomaalida maanta samaynaysaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi weligay qisadan wax u dhidhow waa arkay, wax la dilo waa arkay, laakiin awoowo gabadhii asaga awowgu u ahaa kufsanayo ama intaas khiyaanay hilib wax u keeno uureynayo weligii ma arkin. Sidoo kale abti asna saas weligii ma arkin. Ilaahay naga nabadgeliyo wixii ku dhacday ama dadka noocaas u dhaqmayn, Ilaahay soo hanuuniye. Marka hooyada saad arkaysaanbo waa hooyo qiso xanuun badan ay ku dhacday, gabadheedina saas loo geystay iyadoo Sacuudiga jirto.
Ayaa waxay tiri gabadhayda in saas lagu sameeyey oo la uuriyey ayaan maqlay. Dadka jaarka ah ama dadka deriska ah mar hore ayay ogaadeen, laakiin waxay tiri aniga dib ayaan ka ogaaday. Waa meesha Soomaalida ka dhahdo deriskaada waa ilaalaan lagu dirsanin. Gabadha waxay sheegtay hooyadeed inay 5 bilood ka hor la uureeyey oo 5 bilood ayadoo joogto in ayadii gabadhii loo sheegay markay uurk lahayd. Laakiin dadka deriska ah la nool ama meeshaas ku nool waxay tiri waxayba ogaadeenbo in gabadheeda uur tahay. Markay saa uurka u yeelatayba way ogaadeen. Waa laiga qariyey. Sababta laiga qariyeyna waxay ahayd, bay tiri, inaa isdilo ayaa laga yaabay, kadib saas ayaa loo qariyey. Wax horta gabar la uureey ama gabadh la qudbsireys markaas way dhici jirtay. Hadda qudbsire maantan waa uur oo caadi ah oo sharci daraa, laakiin dadka sameeyey ayaa waxay tahay dadka aysan ka filanaynin oo maanta gabadheeda ay ku aamintay oo nafteeda ay ku aamineed aabbaheed oo waalidkeeda ah. Gabadha marka waxay dhahay deriska markay maqleen la wada maqlay, aniga waa laiga qariyey. Sababta laiga qariyeyna waxay ahayd, bay tiri, inaan isdilo ayaa laga yaabay. Markaas kadib gabadha 5 bilood ayadoo joogto uurkeedii ayaan maqlay. Kadib haddana waxay dhahay maantana gabadha waa 8 biloodbo, dhalitaanka wax yara ooga dhimanbo. Waxay yeelayayihiin marka. Subxaana Allah, wallaahi bilaahi, adduunka maanta aan rajo ka sugayn ama Soomaalida maanta in lagu dhex noolaado aad sugayso meeshaasay maraysaa. Qabyaalad waan ku naqaanay, dagaal waan ku naqaanay, mooryaannimo waan ku naqaanay, wax kasta Soomaalida waa lagu garan jiray, ama wax kastaba haato ama waalid ama aan Soomaalida wax kasta way soo martay. Laakiin waxaa la yaab leh awoowo gabadhiisa kufsaday ama uureeyey, iyo sidoo kale abti gabadhii walaashiis dhashay oo lagu aaminay awowgii inta isugu tagaan habeenkaas isu doomarayaan. War meeshaas naag la-aanta ka jirta maxay? Dumarka adduunku way buuxaane, meelka dumara tubane, meesha dhibaatada saas ka haysato oo dumarka saas ugu yaryihiin xaggee way talo? Meeshaas waxaa layidhi waa Somaliland. Somaliland saa ognahay dad sharaf leh oo diin leh, culummo leh oo dadka lagu sheego ugu xadaarada badan waayo horta. Laakiin sanadyahan dambaba meeshii gadaal ay soo qaadanaysa. Dadka joog, dadka dhan mood xumo, dad fiican ayaa ku nool, laakiin meeshii gadaal ay soo qaadanaysa. Hadda waxaan arkaynay wiiga kahor waxaan iisoo tabiyey wiil, laba wiil oo hooyadood dilay, kow ka siiyey, kadibna aasay oo isku ay hataa damceen inay qariyaan. Markay dilayeen midna wuu fiirsanayey, midna wuu dilay. Toddoba tooriyood ay ku dhufteen, afka hataa way ka qaleen. Bal meesha siiri marka meesha Somaliland beryahan falal aad la yaabayso ayaa ka soo baxay. Meesha meel khatar oo dad aad u fiican ka soo baxaan bay ahayd, laakiin waxaa kusoo badanayo dadka cawaanta ah ama falalka lidka ku ah diinta Islaamka ama falalka aad la yaabayso aad isleedahay falalkan falal la samayn kara ma ayaa kusoo baxay. Hadda saaka waxaan u taaganahaybo gabar life saaran oo leh aabbahay ayaa gabadheydii iga rimiyey, sidoo kale wiilkii walaalkay ah ayaa iga balowda isla boodeen, way isla kufsadeen. Subxaan Allah, warniyow, markaa adduunka xaaladiis meel adag bay maraysaa. Ilaahay naga badbaadiyo. Horta qisooyinka noocaas eh wax fiican ma ahan, laakiin waxaan usoo tabina dadka Soomaaliyeed maanta ama waalidiinta ciyaalka dhalay oo siiba hooyooyinka, nimanka ciyaalka ma warramaan, hooyooyinka inay ciyaalkooda ka warqabaan oo bal nin kasta aysan ku aaminin. Gabadha hadda waxa dhibka u geystay ama xanuunka intaan la dareensiiyey waa dadkii dad ugu xigay. Marka hooyooyinow, khayr Allah siiyo, waan ognahay dhibaato badan ayaa jirto oo laydinku hayo, laakiin ciyaalkaad dhasheen ruuxna ha ku aaminina, walaalkiin ha ku aaminina, aabbihiin ha ku aaminina, kii dhalay xataa ha ku aaminina. Idinka bal wax Ilaahay baa wax ilaalin karo, laakiin saad ciyaalkiina ku ilaashan lahaydeen ama tarbiyadooda aad u ilaashan lahaydeen falankeeda hala qabto. Gabadhan marka muuqaalkeeda wallahi markaan daawaday waxaan dareemay calool xumo badan oo qisa, maadaama ay tahay qisada ku dhacday gabadhan qiso cajiib ah. Sidoo kale meesha joogtayna haddana ay ka weysay wax cadaalad ah markay booliiskii u dacwootay ama laantii dembiga baaraysay oo waddanka haysatay markay Soomaaliya markay u dacwootay, ciidamadii loogu xilsaaray inay dadkan ummadda wax u qabtaan ama falalka noocaasa ka waajibkood ka gutaan ayaa waxay tiri waxaa laigu xiray inaan keeno ugaaskii. Ugaas maxaa ka galay? Gabadhan fal baa ku dhacay, waxa u geysteen waxaa dadkii dadka ugu dhawaa aabaheed waayo. Aabaheed marka cadaalad in loo mariya. War waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastoo joogtaanbo cadaalad ayaa wax kasta ka muhiimsan. Muuqaalka sii sheergalay, meel fogaasiiya, muuqaalo badan ayaan kaga haya oo gabadhan ku saabsan, ilaa bal kiiskan uu soo afjarmana meeshan aan u fadhin doonaa si ay ummadda kale ugu waansaqaataan. Si kastoo ataba waad mahadsantihiin.